Asalaamu calaykum dhalinyar, soo dhawaada. Waa maalinteenii afraad ee waxaan ku jirnaa project management course-keena ku baranayna barnaamijka Trello. Maanta waxaan baran doonaa sidee baad organizing ugu samayn kartaa taskiska ama howlaha ku yaala ee ku dhex jira boardskaaga. Sida caadiga project marka la sameynayo, la doonayo in la qabto projectiga, markii lasoo wada qabto qorshayaashiisa oo dhan, waxaa laisugu imaan doonaa tasks, oo ah tasks waxay noqon doonaan waxyaabaha la qabanayo si projectigaaga u guuleysto. Marka waxaan doonaynaa maanta inaan barano qaabkaad organizing ugu sameyn kartid taskiskaaga adigoo isticmaalaya Trello. Markaa soo dhawaada.
Waaya, soo dhawaada. Waxaan geli doonaa casharkeenii, maalintii afraad baan ku jirnaa. So maanta waxaan ka hadli doonaa inaan barano farqiga u dhexeeya board, list iyo card, oo ah waxyaabaha aasaas ku ah markaad doonaysid inaad Trello project ku manage garaysato. Trello markaad timaado, marka koowaad haddii aan banaanka u baxno, waa isdiiwaan geliso. Halkaa markaad timaado waxaa la yidhahdaa workspace, waa halkaa ku shaqeynaysa. So workspacekaaga waa halka mashaariicda aad qabanaysid ay imanayaan. Iminka halkaa mashruuc baan sameysan oo la yidhahdo content creation project. So mashruuca waxaan ugu talagalnay inaan ku sameyno fiidiyoyada aan doonayno inaan YouTube-ka u isticmaalno ama Facebook-a, oo aan doonayno inaan ka sameyno contents hadhow aan iibsan karno. Marka waxaan doonaynaa contentska aan sameynayna marka aan boardka soo dhex galno inaan u sameyno waxa la dhaho list. So listiga waxay noqon doonaa marxaladaha kala duwan ee projectigeena uu marayo. Marka koowaad wuxuu kasoo bilaabanaya fikrad, oo ah waxay nagu soo maskaxdeena kusoo dhacay. Fikradda waxaa weeye video baa ka fikiraysaa. Waxaa leedahay waxaan sameyn doonaa video ku saabsan buwaagtii ugu wanaagsaneed ee aan akhriyay. Fikrad way taa weli, laakiinse fikradda weli kamaad shaqaysiin. So maskaxdeena markasta fikradaha kusoo dhaco, laakiin waxaa la doonaya fikradaha inaad u sameysid meel aad ku ururiso, hadhowna aad ka miro dhaliso oo ay noqoto fikradda wax aad dhistay oo shaqeynaya. So fikradda markay kasoo baxda waxay geli doontaa to do, oo halkaana waxay noqon doontaa wixii la qabanay. So marxaladda liiska uu kasoo baxaya, liiska kale wuxuu kusoo biiraya la yirahdo waxyaabaha la qabanayo. So waxaan isla qaadan anigii tiimka inaad fikradda aan qabano. Fikradda markaa inaan qabano isku qaadan kadib, jadwal aan u sameynayna maalinta la qabanayo, sida loo qabanayo. Markuu projectiga aan u furno in laga shaqeeyo shaqada, waxay noqonaysaa doing bay tagaysaa, waxay kasoo baxaysaa godkii ahaa wixii la qaban rabay, waxay noqonaysaa wax la qabanayo. So intaa wixii ka dambeeya saddex mid bay noqon doontaa. Shaqada haddii la bilaabo oo aan inagu bilowno shaqadii, waxay noqon doontaa shaqada ama in la dhameeyo, waa kow, oo halkan bay soo geli doontaa, halkaas baan u qaadi karnaa, ama shaqadan inay dib u dhacday oo wax naga xumaadeen ama u baahanay waqti intaa ka badan ama dib aan u dhigno oo nagu adkaatay, oo laakiinse aan rajeynayn inaan qaban doono. Ama waxay noqon doontaa failed, oo waxbaa naga xumaada ama projectiga waxaan aragnay inuusan socon karin, ee aan dhahay shaqada video aan sameyn karin baan aragnay, kadib failed baan ku biirinayna taa oo uu naga haraya. Marka kuwaas waxaa la yidhaha marxaladaha uu kala marayo projectigaaga shaqooyinka u yaala. So kaas waa lists. Okay, boardskii lists waan fahnay. Waxaan ku xijin doonaa waa maxay card. So cardka waxaa weeye waxaan aan doonayn inaan qabano kuwan weeye. Cardku waa kaina shaqada oo kale weeye. Marka haddaad doonaysa card cusub inaad ku dartid, plus baad taabanaysaa, inay god walba adigoo jooga ku darsan kartaa cardka. Marka cardku waa kinda wixii la qabanaya. Marka video aan duubaya, videogaas iyo noocaas iyo noocaas halkaas ku qoranaysaa. Cardka laftigiisa wuxuu leeyahay marka lasii dhex galo, waa isaga dhan wuxuu leeyahay qeyb gaara, waa another story wey isaga. Markaas soo gashid cardka, haddii aan dul marno qeybaha dambe ku arki doona waxyaabaha waxaanay qabanayaan. Cardka wuxuu leeyahay title sare iyo liiska uu ku jiro. Haddaad doonaysa liiska uu ku jiro, xataa halkan adoo jooga ka bedeli kartaa haddaad kala garayso. Sidoo kale halkan notificationka u furi kartaa, waxaad dhihi kartaa kaarkan ama shaqadan waxaan doonayaa inaan la socdo. So tan waxay khusaysaa team haddii lagu shaqeynayo, waxaa rabtaa as a team manager ama project manager inaad la socoto shaqooyinka isbedbedelaya kaarkan ama hawshan ku saabsan. Watch baa oranaysaa, kadib wuxuu kusoo sheegayaa haddii uu teamka qof ka mid a wax ka bedelo ama wax kusoo kordhiyo. Halkan hoosena descriptionkii waxaa weeye projectiga haddaa u baahan tahay inaad information ku qorto. Weliba kani waxaa weeye wuxuu leeyahay rich tool editor, oo waxaa u sameyn kartaa headingskii sida Wordka oo kale ugu qori kartaa. Marka waxyaabaha documentationka ee ku saabsan taskigan oo dhan halkaas baa ku qoranaysaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay halkan memberska ku jira inaad ku dari kartaa ama aad ogaan kartid. Wuxuu sameyn kartaa labels inaad u sameysid, soo dhawaan arki doonaa kuwa. Sidoo kale checklists baa jira inaad projectgan u sameyn kartid, shaqooyin sii hoosgalgalaya shaqadan oo la doonaya in lasoo qabto, subtasks ah, taariikhihii iyo wixii attachment haddii loo baahan documentiyo la doonaya kaarka in lagu soo daro ama lagu soo laro, halkaas baa kaga xiraysaa. Waxaa kaloo kugu xigi doona cover photo u sameyn kartaa oo xaggan sare kasoo baxaya. So for example marka haddaan kan doorano, qaar waxaa jira diyaarsan. Hadda for example waxaan doonaynaa kaa buurahaasaan dooranaynaa. Hadda afirsta halkaas titlekaas sare wuxuu u sameynaya sawir. Marka haddii aad doonaysid inaad sawir u sameysid oo kaaga dhex muuqdo visually, mid aad doonaysid xataa inaad kusoo upload gareyn kartaa halkaa oo ku darsan kartaa. Waayahay, remove baan iska dhahayna so meesha nooga wareerinkaa.
Marka kaasi waxaa weeye coverka. Custom fieldska I think inuu paid yahay, kaama isticmaali karno, lacag weeye. Kuwan power upska waxaa weeye haddaad doonaysid cardkan inaad ku xirtid waxyaabo kaloo external ama applications kaloo external, halkaas baa kaga xidhaysaa. Haddii aad doonaysid cardka inaad ka rarto halkan oo aad marxaladiisa bedesho, haddaa inaad copies doonayso, laba baa ka dhigto. Haddaad doonaysid inaad tirtirto, archive ku samayso oo aad iska xareyso, haddaad doontuna share garan kartaa. Marka intaas buu leeyahay. Marka si uu cashirkeenan u dheeraanin, waxaan doonayaa cardska sharaxaadiisa inta aanan ku joojino. Iminka waxaan ku barnaa cashirkan inaan fahanno boardka waxa uu yahay, listiyada marxaladaha kala duwan uu marayo, iyo waxa uu yahay card ama task, iyo informationkiisa, iyo dhexdiisa marka lasii galo sida loo kala bedeli karo. So I hope inaad fahamtaan cashirkan. Haddii wax su-aalaha qabtaan, waana soo weydiin doontaan. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.